Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedii.
Guddiga qaybahayna
Taariikhdu dadkay bartaa waxay duraad mareeni. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaan.
Runtay dacalka ku haysaa dadow dadow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa 30-kii bishii May 2023-da. Waa maalin Khamiisa, habeen Jimca soo gelayso. Meel walba meel walba dunida ka joogta waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Caawa barnaamijkeenu waxaanu iibinaynaa caawa beec noo ah, saad arkitaan caawa aan iibi doonaa barnaamijkeena ama barnaamijkeena falanqaynta alaab aan kusoo qaadano barnaamijyada aan is leenahay ama waxyaabaha is leenahay bulshada Soomaaliyeed waxtar bay u leeyihiin, ama qodobka markaas aan is leenahay bulshada Soomaaliyeed ama qodobada ama qodob ama laba qodob ha ahaadaane aan is leenahay bulshada Soomaaliyeed waa la hadalhaya ayaa inta badan ama xiise ayuu leeyahay oo waxaan is leenahay waa mid xiise leh ayaanu soo qaadana. Haddaba caawa waxaynu diiradda ku haynaa caawa su-aalahana caawa isweydiin doonaa. Falqaynta caawa wuxuu noqon doonaa kow, iib miyuu noqday magaca Irir Soomaali? Iib waa bahal 40 sano, 30 sano beec la'aa ama 35 sano beec la'aa ayaa hadda beec loo helaa leeyahay. Iibka uu noqday magaca Irir Soomaali goorma ayay Somaliland ayay noqotay Soomaali? Somaliland dadka ku noolna goormay Soomaali noqdeen oo Soomaali kusoo noqdeen? Dhulbahante, qodobka saddex wuxuu yahay, Dhulbahante miyaa Soomaali ka dhigay Somaliland? Dhulbahante ama bahda reer Isaaq waxaa Dhulbahante miyaa ka dhigay? 33 maalmood ayuu Dhulbahante uga dhigay malaynaya. 33 maalmood ayaa 33dii sano dib u soo celisay. Ayana waa iska kaftan, waa iska waa wax laakiin la dhihi karo ama wax isleewa. Maxaa waxay Somaliland muddo 30 sana ayaa Soomaalinimada diidaneed, laakiin dagaalkii 33da maalmood socda ayaa wuxuu ku soo daray Soomaalinimada. Caawa barnaamijkeenu taas ayaan diirad saarayna. Marka caawa waxaan raadinaynaa oo ka hadlaynaa waxay tahay Soomaalinimadii la diidanaa 33da sano ama 30-ka sano la diidanaa. Hadda waxaad arkaysaa Irir Samaale in la iibinayo, la biicinayo. Waxa lagu iibinayo ka hoos qarsan maxay tahay? Waa dharbaxshadii. Haddaba caawa barnaamijkeenu waa barnaamijkeenu, waa falanqaynteenii aan ku falanqayn jirnay arrimaha siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Waa isla falanqayn doonaa, laakiin falanqaynta kow annaga iskale. Markaas kadib ayaa shacabka Soomaalida u gudbinana, waana dhankeena lafteenu aan ka falanqayna. Balse intaanan dadweynaha aan u gudbin, waxaan jeclaa intaan dadweynaha gudbin, saaxib qadka ma furin, raallahu qadka lama furin weli, sug, sabar yeelo, insha Allah kusoo noqo. Waxaan rabaa intaan qad ku furin, waxaan rabaa Irir Samaale nin ay runtii waayadan waxaas ka socota moogtahay NGO afkumaalle wax la yidhaha soo baxay. Waxaa taqaan nin mooryaan maaragtay, waxaa taqaan waxyaaba badan ama soo mara, laakiin waxaa jira haddana afkumaale ama afka xoogle. Afka xoogle waa qolo af ku shaqaysta bis. Qolooyinkaasu af ku shaqaysta allaadaya, qolooyinkaas af ku shaqaysta, afka xooglayaasha ayaa waxaa rabaa magaalada Muqdisho ka jira ama waxaa la yidhahdaa magac kale oo loo isticmaala, waxaa la yidhahdaa kulundi. Kulundi marka anaga waxaan dhihi jirnay waagii dadka sabgaadka sabka sabta meesha la qaba taagan, laakiin kulundi maaragta shirarka iyo meelaha wax ka jiraan camiraa jira hadda oo qolo kulundi la yidhahdo oo ka shaqeysa. Hataa waxaa lasoo wadaa, lacagaa lagu siinaa qaxootiyaa lasoo wadaa, meesha lagu camiraa, lacag yaraa la siinaa, 3 3 dollar, 5 dollar, ama banaanbax ayaa loo adeegsanaa. Marka kulundiga marka kulundiga marka kulundi ayaa marka kulundi afka xooglayaashu marka kulundigu afka xooglaa kasoo dhex baxa. Marka waxaan rabaa ninkaan odayga ayaa waxaan rabaa halkaan ka arki doontaa insha Allah, ayaa waxaan rabaa inaan ra'yigiisa shalay iyo maanta idin tuso. Shalay siduu kulundigaas qabay fikirkiisa waagaas lama qasbayn. Waxaa la yidhaha Cigale hool hool, hebel Cigale hool ayaa la yidhahdaa. Markii lama qasbayn ama lacag kumuusa gadanin, fikirka dhabta ah oo dadka qofka Soomaaliya ku jira ayuu ka hadlay. Maxamed Cigale hoogaal maa la yidhaha, Maxamed Cigale hebelkaa la yidhaha, waa kulundi, waa kulundi.
Ama waxaan leeyahay kulundiga maaragtay waa kulundi waay marka ama afka xogle. Marka asagoo ra'yigiisa dhabta hadlaayo oo qalbi warramaya ayaan intusaa. Markuu Soomaaliya xagga tegay, Hargeysa tegana, waxa uu maaragtay ii sheeg si waa beec tegey, waa shilmaan tegey, mugta waa maaragtay waa kulunti tegey, waa meel maaragta haddii aad sab tagto dee sabtiina markii dambe aad ku suura gasho inaad xeer meeshii sabti qolkii lagu geeyo, dee markaas bariiskii dib lagu sabxiya cunto waay. Marka aad maaragta ducada meesha aad ka duceysaa. Marka waxaan marka hore fiirinaynaa bal markii uu Xamar joogay iyadoo qof qasbaysa is jirin, fikirka dhabta ninka Soomaaliya qabo maruu ka hadlaya aan tusaa iyo markii dambe.
Walaalahayn, runta ninka raggaa waa ka naxisaa masadisha. Runtaa idiin sheegaa, maalin walba waxaa dhibka nagu hayo Hawiye Daarood madaxa isku gelinayo beesha Isaaq waay. Warka runtiisaa la rabaa. Sidii gafanaha annaga nu cunaya oo
Dhegeysta, markaan wax qasbaya ma jirin ninka adeera, wax qof qasbaysay, fiiri raalahada, qof qasbaysa male, qof qasbaysa male, fiiri.
Na isku keendiraya annaga beesha Daarood. Daarood iyo annaga waa wada dhalan, wiil iyo abtigiisaan nahay.
Waa waxa fikirka dhabta dadka qofka Soomaaliga ama qofka Hawiyaha ay qabto ama qofta koonfur degan noocay rabta hato, waxa dhul rabta runta oo qabo waa ra'yigan qof walba ka dhex guuxayo oo laga bedeli karin, waa xaqiiq waa.
Tartan baa naga dhexeeya. Ninkii soo baxaa soo bax, madaxweyne soo Farmaajo waa lala shaqeeya, yaa horyimi. Anigu nin Dir baan ahay, Hawiyaa isla dhalan, waxaa isla dhalan male. Dhulbahanta adiga ma xukuntid. Dhulbahanta nin Artiya oo Puntland waay, Landheero waay, adi maa diidi kara Puntland.
Hadalkaas waa hadalka Hawiyaha qabo, waa hadalka saxda. Markaasoo kale waa qalbi warrama ama waa Hawiye warrama, waa hadalka saxda, waa hadalkaas hadalka uu ka hadlayay hadal saxa waa marka.
Waaye Somaliland waaye, Soomaaliya waaye, kilinka shanaad waaye, Soomaali Galbeed waaye, Laandheer waaye. Dhulbahanta yaad ku lumin, ha ku lumin. Nimanka Dhulbahanta la yidhahdo afar dowladeeday ku dhex jiraan ee saas u raamsanayan, saas Laandheere hadimaa qaba kara magaaladaas Boocane ka hara. Anigu waxaan leeyahay Muuse Biixiyow, wakti badan ma haysatid, wakti waa ku darsatay siyaasadaadaa leecleecayso ina adeero cadaawad kale ha samaynin. Mid baa kuu samaysan doorashadaas sharaf iyo wanaag ku.
Caynka weeye kolbayaan.
Waa runtii sida u hadlaya, fiir markaas marka hadalkan uu la hadlayo waxaa u markhaati kacaya beesha Saaq, u markhaati kacayso. Bal odayaasha beesha Saaq balse u markhaati kaca, dhegeystayaa.
Doodiya wixiishana soo doonan waxaan kula duwannahay, nin walba Ilaahay meel buu ka keenay, meeshuu Ilaahay ka keenay ha isweydiiyaan iyagu. Kuwa koonfur ka soo hadlaya halkuu Ilaahay ka keenay iyagu ha isweydiiyaan. Wax la sameeyey baa jiro, siyaasad loo sameeyey oo la yidhaahdo Dir oo aan jirin oo khuraafaada oo siyaasa 60kii la sameeyey iyadoo quwado kale lagu fogeynayo ayaa la yidhi reer Sheekh Isxaaq iyo reerkaa la yidhaahdo Dir waa Dir hebelo, waa Dir Erir oo waa caynkaa. Siyaasad baa looga jeeday taasoo garabeeshin bay ahayd la sameeyey, laakiin nin waliba meel buu ka soo jeedaa. Daaroodkuna waxay sheegtaan inay Cumaan iyo ka soo jeedaan, annaguna reer Binu Haashim baanu ka soo jeednaa oo.
Alxamdulilah, mahadoo dhan Ilaahay bay u sugnaatay.
Fiiri marka markaas waxaa waaye waa markii hadda uu beec Hargeysa uu beec tegey oo iras magac Iras baa laga gadanay oo kaarka uu marsanayo, kaarka markuu marsanayo hooley aan dhegeysano kaarka markuu marsanayo.
Runtii sharaf iyo karaamo ayay ii tahay iyo si milge leh in laygu soo dhoweeyey Somaliland. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinayaa. Runtiina sharaf iyo karaamo ayay ii tahay. Waxa weeye xafladani soo dhoweyntii waa idinka aqbalnay sida sharafta leh, karaamada leh, milgaha leh aad noo soo dhoweyseen. Somaliland waxay leedahay cadow fara badan, mid gudaha iyo mid dibadda ah. Haddaan nahay Irir Samaale, meel walboon joogno dowladda Somaliland waan difaacaynaa, waan garab istaagannahay. Haddee ictiraafkeedana waxa weeye waxaa wax yar baa dhiman, insha Allahu tacaala waan la gaarayaa. Marka wakti kululna waa lagu jiraa oo soona. Marka warkayga intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxay leedahay cadow fara badan, mid gudaha iyo mid dibadda ah. Haddaan nahay Irir Samaale, meel walboon joogno dowladda Somaliland waan difaaci.
Waa ku mahadsan tahay. Taasina waa ka dhex warranka, waa markii laga dhex warramayo waaye. Baasha waa baasha weligiis diyaarad ma raacin. Mister Maxamed Cigale waa nin qaxootig ah, qaxootig Qoryoole ka soo qaxay, wuxuu degan yahay maaragtay Ceelasha Biyaha. Hadda waxaa waaye waa markii horeyso taay iyo alaab uu xirto waay, afka xoogle waay, afkiisu dhacsana, ma fahamta? Marka nasiib wuxuu helay marka meel uu balkaar marsan karo. Waa markii ugu horeyso diyaarad uu soo raaco, waa markii ugu horeyso hotel xataa uu xalay ku weydaaray magaalada Muqdisho. Weligiis hotel muusan ku weyn. Marka Adeer Hooley halkaasuu taagan yahay. Marka insha Allah, marka waxaan rabnaa kaarkaan ka gedmi waaye hadda marka la soo la bec keenay, maadaama hadda la bec keenay, waxaan rabnaa inaan falanqeyn insha Allah. Bal markaana xaggiina waa insha Allah. Bal markaana insha Allah koolasha dhow maan qofan ku dimiyi, laakiin hadda waxaa waa falanqeynta xaggana waa ka soo dhamaatay insha Allah. Hal se aan le ogaanaysin, midda ogaanaysin waxay tahay horta Soomaali waa Soomaali meel walba ay joogto, laakiin Soomaali diidku weligiis waa jiri jiray, balse wuxuu ahaa waxaan bulshada ku badnayn oon ku awood badnayn. Soomaali diidku marka waa qoladan Soomaali diiday oo aad ogtihiin cadowga Soomaaliya la safatay, isla markaasina habeen iyo maalin inay Soomaali kala qaybiyaan ama ay mar walba ay jecel yihiin. Laakiin maanta gabalkiibaa waagii baa u beriyey, adduunkii dhiban ka soo xirmay, aqoonsigii waxay ka raashiyeen nin qaxooti ku ah xero. Yaa Yuusuf, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum Yuusuf.
Salaam Calaykum salaam. Ramadaan kariim. Waan ku salaamayaa Yuusuf.
Ramadaan kariim. Caawa bal iga waran, ma fiican tahay Yuusuf Maraykanka?
Fiicanahay, waa waqtiga inoo soo dhammaynaa.
Xasan Hooley waa aragtaa umalena ayaa caawa oo xero qaxooti ku ah sinka xero maarata ceelasha biyaha qaxootiga degan kamida oo Qoryoole ka soo qaxay ayaa aqoonsi laga raadiyay.
Haa.
Bal ka waran.
Haa, maya, Waxaa jiro nin baa hadda ka hor wuxuu aragiyey nin qoladan Abgaalaha, wuxuu aragiyey nin dadkan sancada ku shaqaysta oo biraha iyo tumo moogta oo xagga sii guura meel wuxuu dhahay, wuxuu yiri ninyow dadka ninkaan la dabeec taqiiniyo duboodhikaaga iska dayno dhaha, ma faham shaqada aad taqiin aad u dha iyo duboodhikaaga iska dayn, dubaha wax lagu tumo ma faham.
Haye. Dadka ninkaa la dabacad taqiinaa dubaha iska den, sax, dubihii waa xoogtuma, waa gartay.
Haa, marka wuxuu dadka ninkaan la dabeec taqiin duboodhikiisa dhigaysa aga la hooley waxa waaye shaqadan shaqadiisi ma ahayn. Ninka la yidhaahdo waxaana waaye haddau ciga haddau wax dawayhayo ummad nabadayhayo shabaabka iridda loo taagan hala hadaliyo, ma fahamta? Wuxuu yidhi ninka
Laakiin hadda waxaa la cigal hoogale hadda lafteeda waxbaan kuu sheegaa niyo baashaan dowladdan oon dad badan wax kastoo la Qasa aan danka gelaynin oo aan u malaynayinba aanba dowladnimada lafteeda faham fiican ka qabinba, qolooyinka aan faham fiican ka qabin in wax la qasaba aan kala jeclayn. Cigal hooley waa kaasaa oo isiga oo Soomaaliya ayuu haddana shalay hadalku ku hadlaya, hadal aan ahayn ku hadlay, luqadaan ahayn ku hadlay, qaybinta Soomaaliya hormuudka oo qoladeena wax qaybinaysa Soomaaliya walow hadda ay ka aad u qabto inay derbigu la soo dumay.
haa, waddanka in waddanka inaan sharci ka jirnay kutusaysa oo dadka waddanka hoggaanka u hayo ay yihiin dad aan sharci dan ka lahayn oo dhaqaala doon moogta.
Ha, bravo bravo.
Ilaahay baa nale moogta, waa maalin Ramadaan moogta.
Nacam.
Waddankan madaxweynaha loo dhaariyey iyo baarlamanka ayagaa dalka mas'uuliyaddiisa, xuduudihiisa iyo ilaalintiisa. Dalkana in qofku ku xadgudubto iyo in qabiil ku xadgudbo oo xari oo ninka la yidhaha kala diro oo waa isku mid iyo in dawlad kale ku soo xadgudubto. Qof kasta oo jareed dadka dalka wada jirkiisa ku ah dee waa dambiile, ma faham?
Waa Yuusufo, laakiin hadda fiiri qolooyinkan, qolooyinka Shabaab taageero waa la ogyahay Soomaaliya qaybintooda Shabaab inay hadda lafteeda oday Soomaaliya qaxooti ba iska hadduu doonee odagaas haddii uu soo noqdo in la xiro soo ma mudna marba hadduu shabaab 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 uu la macaamilo oo shabaab inuu la macaamilo lamid tahay waxama dooran ya.
Dowladaan jirin ma ogtahay meesha ninka iyo Hargeysa tagay ku ololeeyey dalka hala kala jaro oo dowlad baatiin ku ololeeyey, haddii dalka sharci ka jiro waa xarig, haddaan sharci ka jirin oo iska beela habka waa haddii sharci jiro.
Waa haddii waa haddii sharci jiro waa bravo oo sharci ama haddii sharci jiro waa Bravo.
Haddii dowladnima jirto oy dad dalka iyo dadka iyo muwaadiniinta xushmay haya, odagaa iyo dadka lamidkaa xabsi ha u diraano.
Jirto waa.
Waa anigu waxa waaye ninka la yidhaahdo sida sharcigu qabo meesha aan joogo iyo adduunyadu say u shaqayso waa sidaas.
Sax.
Marka anigu waxaan ku talihayaa Cigan Lahooley iyadoon wax gooniya la yeelin xabsi ha la geeyo, su'aalana ha la weydiiyo. Nabadoonnimo kuma tegin, olola goyn dalka inuu kala jarayo ku tega. Anigu waa saan aaminsana, waa ra'yigayga, ma faham? Waana siduu sharcigu yahay.
Waa sax.
Ninka la yidhaahdo haddii aan dad beela habqanan nahana oo dee dad aan isumatalisaa oon dowlad lahayn waaba u egnahay aanu nahnana, yaa dadka yaan lagu lugoyn, yaanan dhallinyarta Soomaaliyeed lalayn, beel weliba dhinaceer ha u degto, ma faham? Sabab si kale ma jirto. Ninka miya Xamar ka baxay dhahayo, ninka la yidhaahdo maradi cagaareed la hor taagana dhahayo dowladda Somaliland waa laydin aqoonsahaya, nabadoonna sheegahaya, waa dembi, ma faham? U malayn maayo kuwa meesha joogo. Wuxuu yidhi kadabshii rag maaha uraysna kama roone.
U malayn maayo dadka meesha noo joogaay inay yihiin dad dowlad doonay. Ma fahamta? Horaan uga hadlay, horaanku horaana muddo uga hadlaayay. Marka uma qalmaan, mana ahan dadkeedii, namana matelaan, dad ajaanib keensato waaya, waana sida ay tahay. Ma fahamta? Marka taas baan leeyahay. Reer Soomaali waxaan leeyahay, annaga iyo adanka beriyaan kalena shaqo iskuma lihin, walaalaheeyo. Soomaali haddaad diidaan idinma naqaan. Haddaad Soomaali tihiin magaaladiina jooga. Dadkana waxaan u sheegay, hadda ka hor meeshaanaan ka sheegay, war Hawiyaha Mursaday annagaa isku dhow, Tawfiiqay degan yihiin, calaa afracyo Tawfiiq eri inta ku soo fawa ee ninka la yidhahdo magaalada Tawfiiq Mursada iskale. Ma fahan? Ceel qoox, ceel qoraraf Tawfiiqa iska Mursada iskale, annaguna calaa afraxaan leenna iyo Shurshuur. Waa iska guursanaa, waa wada deganaan, laakiin dadku magaalooyinka waa kala leeyihin. Marka Dhulmaanta ayagaa iskale ninka la yidhaahdo Laascaanood, Isaaqo uga guura. Ma fahan? Ka leexda. Haddii dowladna dee middaa oo sakaraadka ahaa noo dowladda, dowlad kale waddanku male, taasaa noo dowladda oo sakaraada. Marka waxaan leeyahay, haddaad dagaal qabiil doonaysaana waa goonida, haddaad dagaal qabiil doonaynina anigu waxaan u arkaa qabiil duulaan, Isaaqoo duulaan oo Daarood ku duulaya gaara.
Yuusufow, Yuusufow, Ciddaada oo reer Maraykan adduunkan iskaga caga weyn, adduunkan u taliya, safaaraddiisa waa hadashay, warqad dheeree soo tuurtay, amar waxaa la siiyey, amar ayaa la bixiyey. Waxaa la yidhi Soomaal waa Muusow, ciidamada kala soo baxa la yidhi, meesha aad ku hayso doorashana qabo. Taasu soo mid dhaqan galaysa maa si laga bartaba ilaan hadduu dadkii hadduu dad wax ka maqli waayo.
Waa ku qasbaya. Waa ku waa ku qasbaya madaxda Soomaalida. Dadka Soomaali hogaamiye ma taqaanaa? Dadka 90% waxay wax ka maqlaan shisheeya. Waxay aaminsan yihiin bay Maraykan madaxweyne u yahay. Ma fahanta? Waa kuwii dhahay Ingiriisa ilaa
Ingiriisa dhul siiyey.
Balay haysa. Marka waxa waaye maya, adduunka waxaa mid baa wuxuu dhahay Ilaahay baa adduunkan Ingiriis soo diro ku leeyahay. Ma fahant? Xataa waa diin la'aan, way duubanta.
Sax.
Ma fahant?
Sax.
Waad maqlaysa. Midda kaleeta waxaan leeyahay, Hawiyahan habqanka oo xataa annagoo qabaa'il oo qabaa'ilaada, war ninkana dhahaayo odayaalka Hawiye, ugaaska Abgaal iyo imaanka Abgaal oo ninka la yidhaahdo Ilaahay weyna waa u addoon, Imaan Cumarna waa u igaar, imaankaan kula shiribna, ninka dhahaya ha la dilo. Walaalayaalow, meesha aan qaraabo ku nahna noo sheega. Ma faham?
Bravo, bravo. Hala dilo, hala qarxiyo.
Dadku waa beelo ninkay ya.
Hala dilo, hala qarxiyo, ha baado, ha gubato, weligiis aanan loo nixin.
Imaan Maxam Imaan Daahir, Imaan Maxmuud, Imaan Cumar, Imaan Cumar wiilkiisii oo imaanka Abgaala iyo ugaaska ninka la ugaaska Abgaal, macnaha beelaanu hadlaya, waa beeley hadda. Ma faham? Ninka yidhi imaankaagaan dilayaa, erir intaan isaga soo galna. Bal ii sheega.
Waxba iskama soo wax alla iska soo galaba.
Waxaan u Waa dadka horta meeshay ka qaraabta jamhuuriyadda horta waa jabta, dib dambe Somaliland uma jirto. Ma faham? Waa jabtay.
Hadda marka hore ma jirto walaal, magacaana jirna, magacaana jirin, magacaana jirina laiska dhadhiciso ma magacaana jirin.
Waana Waa jabtay, Somaliland ma jirto. Sababtay tahay Dhulmaanta waa mahadsan yihiin.
Aboo marka hore ma jirto, fiiri.
Nimanka
Aboo marka hore magac la iska samaystay oo ahaayba oo 30 sano iska watay.
Ma jirin. Ma jirin, laakiin dadka waa ka dhaadhic, dadka waa ka dhaadhici lahayn, laakiin dadku hadda keni biyay ku liqeen hadda. Ma fahamta? Dhulmaantaa biyo ku liqsiiya.
Waa faham, waa faham.
Waa mahadsan yihiin, adigana waan ku salaamayaa. Nama matelaan, waana jawaasiis, waana afar jeeblayaal, namana matelaan.
Alla Ciise. Alla Ciise.
Hawiye annagu sakaraada, annagaa sakaraadahoo dadkayni 4 sac baaba'a.
Alla Ciise.
Maxaan ka jaraynaa?
Marka waxaa leeyahay Cigal hooley qaxooti Qaxootiga maarata ceelasha biyo matalaaye qaxootiga.
Waa salaamaya muwaadiniin. War Dudublaha ceel, dudublaha cagare iyo xiin dheera ku ooman booyad biyaha u geey hadda waxaa
Ya. Maba deganaa isiga deegaan halkamaba soo jeeda isagu wuxuu waa dadkii maarata ii sheeg abaaraha la qaaday oo Qoryooley meelahaasoo ka yimid.
waa Abaarti daba dheer. Dadka abaarti daba dheer la keenaa.
Haddana Shabaabaa kasoo eriday dhulkaas. Ha, abaaraa kasoo eriday.
Daba dheer ma ogeyn, warna kama hayo.
War Qoryoolow ka yimid ninkan.
Hostirigaara iyo buugtay ku taalaan.
Abaara abaartii dadkii hadda abaartu hesho waaye, waa ceelasha biyuhu soo degay, ma fahamta? Ma ya.
Haa, maya, waxaan leeyahay hooleeyow, haddaad wax heshiisiyeysa Hawiya diifu ka laalaada oo leexdow hayo oo nabad haysan oo 24 saac iska soo horjeedee, bal tan ka soo jeeso. Ma faham?
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay Yuusuf.
Isaaq shaqa kuma lihin. Waa salaamayn.
Waa mahadsantahay, guuleyso, maasha Allah. Waxaa caddaatay Yuusuf, waxaa leeyahay gacana ka tagan. Waa mahadsantahay, maasha Allah. Kaasi waa Yuusuf oo ka soo jeeda beesha Hawiye ama beelweynta Hawiye, Abgaal ayuu ka soo jeedaa.
Berriyaan ka nahay yidhi, berri ayaan ka nahay. Hooley annaga naga matalo yidhi. Hooley Hawiyana ma matalo, annagana nama matalo, ciduu matalo lama yaqaano, jeebkiisu ka socdaa. Anigu saan sheega, afka xoglo waay, jeebka xoglo waay. Haddaan runta been haddaan iska dhow, been haddaan iska dhowro, waa nin jeebkiisa ka qarabaanaya, maaragtay isha xariiftamaya, maaragtay abaar xoolaha ka soo baabi'isay labadan sano, saddexdan sano Xamar joogay, ilmaha asagoo qaxayo ilmihiisa keensaday meeshan. Marka Holey waxaa waaye waa nin maaragta isheeg xariiftamaya, afka xoglo waay. Waayadan dambena waa iska jirtay maaragta dad la yidhaahdo maaragta isheeg kulundi. Kulundiguna jiraa. Kulundi waxaa la yidhahdaa, kulundina waxaa la yidhahdaa dad sabgaadka maaragta, dadka sabgaadka ayaa kulundi la yidhahdaa. Kulundi hadda waxaa soo baxay kulundi baraha loo isticmaalo xafladaha, waxaana kulundigaas wuxuu xoogeystay xilliga doorashada Farmaajo, xildhibaanada soo dooranaya xilligaasuu xoogeystay. Doorashada hadda markii la dooranayo ayaa kulundigu xoogeystay, sababtoo ah nin walba wuxuu rabaa, waad aragteenoo sidii maaragtay ii sheeg kursiga malxiiskaas u soo baxay ayaa kulundigan u soo baxay. Malxiiska marka waxaa dad u camruu rabaa, hadduu meel gobol la aadayana daduu sii wadana, qabiilka looma baahna. Marka waagi hore qaaraa xataa ciidanka nisa wada jiray, qaaraa waxay wada jireen ciidamada, qaaraa wada jiray dadna waxay wataan kulundiga. Nina maarata isha laga bixina tigidka laga bixina group saaxiibo ah. Marka groupkaas group group u socdaan dadka xeraha qaxootiga ku jira waa. Marka oday waa haween iyo rag dumar isku jira waa labadu waa yihiin. Marka kulundiga la yidhahdaa waa kulundiga siyaasadda waa. Marka kulundigaas marka waxay inta badan ka qaraabtaan meelaha maarata arrimahaasoo kale ka qaraabtaan oo xafladahaas geeyaa laga gataa xoogaa yar shahooduna waa soo qaataan, waa ka carabs. Marka kulundigii siyaasadda waa kulundiga siyaasadda aad saa arkaysiin, waa kulundiga siyaasadda. Marka adeer maxaa la yidhaha magaciisa muxuu ahaa? Hebel Cigale, Maxamed Cigale. Halo, salaamu calaykum. Halo.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ha brother.
Brother, barnaamij mala socotaa? Waa SW TV.
Halo. Barnaamijku waa la socdaa, barnaamijku waa la socdaa nimanka odayaasha.
Magacaada iyo halkaa joogto adigoo mahadsan brother marka.
Ha, magacayga waa Cabdiqaadir weeye. Waxaan kaala soo hadlayaa Minneapolis, Minnesota.
Cabdiqaadir haye.
Marka niyow horta hore barnaamijka waa la socdaa. Barnaamijka ilaa hadduu kuu samroon yahay nimanka odayaasha ah ee maanta tegey macnaha Hargeysa laga soo dejiyey horta hore marka dhinac loo fiiriyana rag shaqo tegay weeye. Sidoodii oo kale aan dhahaynaa waa shaqo tageen, ma garatay?
Haye.
Maana shaqaduna ma xumo. Waa iska dadku waa iska shaqo tegi karaan, ma garatay? Marka waa marka kolley matalaad ay wataan.
Laakiin sawirkay bixinay maxay tahay? Laakiin sawirka kutusay maxay tahay? Waad ogeedo dadkan calankii diidanayn, waad ogeedo dhibaato 30 iyo dhowr sano ayaa maara loo waayey, Soomaali diid ahaayeen, webdi Soomaaliya iyo qof Soomaaliya ay argiis diidanaayeen, dagaal ay ka xigeen, inay maanta dadkii bulshada dadaan u xisaabsanayn oo bulshada dadaan la aqoonba ama barfumitaal maxay ku tusinaysaa?
Ani ha aniga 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 maya, aniga horta hore waxaan dhahayaa Ilaahay ha ka gaarsiiyo macnaha mahadaaseeto Daahir Calasow iyo Ilaahay hadduu kuu samaroon yahay iyo nimankii Qaatimo ahaa, ma garatay?
Waa garta.
Ma hadda ayakay u sugnaatay. Marka waa rag waa soo jilceen, rag waa soo jilceen. Marka filmka sida loo malaynayay waxaa la ogaaday, waxaa la yidhaha geel caruur qaaday ma foga. Waa hadalkii oo kale hadda socoto, geel caruur qaaday ma foga, ma garatay?
Ma fog, sax, ma fog.
Marka way caddaysteen cidda Soomaali diidka
Laakiin iyo meel meel oo meeshan ka filayna meel aad ugu liidato, aad u jileec aho, macnaha jilcaas jilec
oo ka dhow waa ka
qof walba la yaab ku noqon soo maha
macnaha maxay dhaheen? Buqi ogaa, buqi ogaa ma bacaa.
ya. Marka niyo mahaddaas
Si fudud si fudud ay ku qarxeen horta.
reer Laascaanood oo iskama dharbaaxshadii Laascaana ka raacday cashar soo umay dhigin ya.
Ha, may Laascaanood waxayna bareen raggu inaysan saa u fogeen. Marka maasha Allah, maasha Allah, Daar Calasowna macnaha Ilaah duu kuu samarooya wuxuu caddeeyey inay maaragta ayakuna aysan sii fogeen oo because ay taagnaayeen allow yaa nii yeero, ma garatay?
Haye. Marka haye, raqiis ay raqiis yihiin, dad raqiis ay yihiin, raqiistoodu caddeeyey waxaad leedahay fataatiir ku
Ya. Allow yaa noo ye allow yaa noo yeeray taagnaayeen. Marka asagana lacag waa qaadasho kowdhe, lacagna waa qaadasho, macnaha meeshaan la huraynina waxaa weeye calankaa guduudan, ma garatay?
ha. Waa gartay. Waaye odayaashan hadda odayaashan dacwo aan ku kiisanaan lahayne, odayaashaanu maadaama rag raqiistooda ay soo arkeen hal iska daya maa la leeyahay marka.
Marka macnaha dhalinyarada ya
Maxaa
Ma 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 marka hadda waxaa u baahannahay hadda mar dhow inay macnaha Xasan Sheekh Maxamuud u yeeri doonaan baan filayaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, ma garata? Macnaha kolley odayaashan had macnaha inay odayaashan waa soo saaminayeen meesha, ma garata? Sahan baa loo diray, sahan weye, sahan weye. Marka sahankii way tageen. Marka waa wax walbana waxaa noogaga filan macnaha Ilaahay duu ku samroya kaamirada waxaan ka aragnay maanta, ma garatay? Iyo xataa macnaha Ilaahay ku hilowgay qabay hilowgay qabeen.
Waa garta. Marka odayaasha odayaasha saanay noo aadayna le hadda Yuusuf iyo aniga xoogaa isku maran isku aragtiya mar qaadan, laakiin aragtida hadda ka qurux badanaan bad leeyaaba oo aragti cajiibaa keentay. Waxaad leedahay sahan niman loo dirsada waayo waxba dhibaataa malaad leedahay yah.
Ma ha Ma nimankaa saan bay aadeen, nimankaa saan bay aadeen, saankiina waa ku guulaysteen. Marka dadka hilow fara badan inuu ka muuqda waa noo sheegeen, ma garata? Marka maasha Allah waa soo dhawaynaynaa, kolley lagama maarmo dadkaasi, dadkeeni wey, ma garata?
Waa garta.
Macno male, waa loo baahan yahay, waa loo baahan yahay oo macnaha ilaad kule in maaragta kooda hore calooshooda noo sheegaan. Dhowr jeer ay ka warwareegteen, maanta shiribka dhacayaaba ma aad baa oola gariiray, ma garata? Maasha Allah, maasha Allah.
Waa garta.
War la filaaya xiise male maqli jirta adi? War la filaaya xiise male maqli jirta.
Haye. Haye, marka hooley waxaan leenahay hooley marka caawa hooley anigu waa ku kacsanaayay oday hooley waxaad leedahay ka wareeji odayga, odayga waa noo sahan tegay.
Marka maasha Allah nimankaas saankay aadeen. May odahooley lacag waa qaadasho, lacag waa qaadasho, aska qaatay wixiisa asaga. Maasha Allah, shaqu aaday, shaqu aaday, shaqo fiican u qabtay odahooley.
Haye.
Odahooley dadkaa meeshii laga filaayay meel ka dhow kasoo tusa dadka, ma garatay? Marka waa loo baahan yahay.
Ah, marka Ah, maasha Allah.
Marka waa loo baahan yahay raggaa, waa loo baahan yahay, waa loo baahan yahay. Meesha kolley calankaa guduudana la hurnaanayn hadda waa la ogaaday, ma garatay? Marka maasha Allah waa soo dhawaynaynaa annaga kolley Ilaahay duku hadda dhowna mar dhowna ayakoo macnaha Qaatumo calankeeda wadato iyo Ilaahay duku Somaliland oo calankeeda wato, calanka guduudnaana dhexda ugu yaalla, insha Allah waa la arkaa mar dhow. Taas waa marka filkaakaas ku egi, ma garatay?
Qaatuma marka waxaan leenahay hambalyaan leenahay Qaatuma, derbigaas adigaa derbigaas dumiyey, waa ku hambalyaynayna.
Maya, waxay noqonayaan marka waxay noqonayaan Ilaahay duu kuu samaroon yahay state Daarood usoo oyday iyo state Ilaahay duu kuu samaroon Hawiye usoo oyday noqonayaan, ma garatay?
Allah ciisak, maasha Allah.
Marka laba state waa loo baahan, waa loo baahan yahay, laba state waa, ma garatay?
Sax.
Saas waa 4.5 kilo hagaajinayaan, ma garatay? 4.5 kilo hagaajinayaan, waa qurxinayaan. Marka soo dhawaada dhe, soo dhawaada dhe, dadkaa sii fogeyna, soo dhawaada dhe, ma garatay?
Maasha Allah. Waad maqlay reer Qaatuma, waa arkaysiin hambalyada idin dhacaysa, waa mahadsantihiin reer Qaatuma, shaqa wanaagsanaa qabateen.
Ma qaati waa shaqo wanaagsan noo qabteen.
Shaqa Soomaali dhan qabo weyse, Soomaali dhan qabo weyse ku guulaysateen ya.
Meel dhow ay ka qabteen, si fiican usoo fogey, way soo dhaweeyeen, ma garatay? Way soo dhaweeyeen. Horta waa xoogaa geediga waa fogaaday, ma garatay?
Waa Allah ciise, maasha Allah.
Geedigo geedigoo fogaaday, saanka meel dhow ay kasoo qabteen, ma garatay? Maasha Allah, waa loo baahan yahay. Odaholen waxaan dhahaynaa Ilaah duu kuusoo isku soo shaqayso, waxaaga isku soo qaado, dadkana adoo wadid calanka keen baan leenahay, calanka adoo wadid keen, ma garatay?
Cabdiqaadir, waa mahadsantahay, Allah ciisiga.
Calanka asoo waduu keena calanka.
Allah ciise.
Halkaaga ka wada hawsha, maasha Allah, hawsha meesha ka wada, adiguna khayr badan baan ku rajeynaya insha Allah biidni illahi karim walaalkayo.
Guuleyso Cabdiqaadir, waa mahadsantahay masan, aad iyo aad waa mahadsantahay, maasha Allah.
Ayab waaye.
Hey.
Ayab waaye.
Waa dharataan, waxaan arkaynaa maasha Allah wax la qiyaasi karo. Allah runtii waa been ma waxaa dhan haddii loo fiirsho dhanna haddii aan ka fiiro dhan haddii aan ka fiiro labada dhanba haddii laga fiiriyo dhanka xun waa laga fiiri, dhanka wanaagsan laga fiiriyo, laakiin waxay u baahan tahay dhanka quruxda badan. Maxaa waa dhanka quruxda badan? Waxaad arkaysaa sida habsimada, sida runtii safarkii baxay, sahankii baxay waxa uu.